Kadib markii la helay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar ay ka fuliso gudaha xarunta Xalane, ayay AMISOM waxay adkaysay amniga xerada oo ay degan yihiin hay-adaha UN-ka, safaaradaha reer galbeedka iyo Midowda Yurub. Ciidamada AMISOM ayaa joojiyey gaadiidkii dagaalka oo ilaalada u ahaa madaxda sare ee dowladda ee geli jiray xarunta Xalane, iyada oo sare loo qaaday heerka feejignaanta amniga, waxaana baaritaan dheeraada lagu sameeyaa dadka iyo alaabaha la geliyo halkaasi. Safaaradaha ajnabiga ah ayay soo wajahday cabsi xoogan oo dhanka amniga ah, iyagoo bilaabay in ay si gaara isku ilaaliyaan oo aysan isku aaminin AMISOM, maadaama horey dhowr jeer xeyndaabkeeda Al-Shabaab uga soo gudubtay oo gudaha lagu laayay dad badan. Kadib markii Al-Shabaab bishan laba weerar oo culus ka fulisay magaalada Muqdisho, waxaa la adkeeyey ammaanka meelaha muhiimka oo caasimadda oo Villa Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo ay soo dhowdahay bisha Ramadaan oo weeraradu ay soo kordhaan. AMISOM ayaa mas-uul ka ah oo ilaalisa garoonka diyaaradaha, dekedda iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ciidanka dowladda, gaar ahaana NISA, ay ku sugan yihiin baraha kontarool leh ee bannaanka dhismooyinka madaxdu degan yihiin, taasoo muujinaysa inaan lagu kalsoonayn. Dhinaca kalena, hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxay joojin doontaa bisha Meey marka la gaaro barnaamijkeeda ay ku taageerto Soomaaliya, haddii doorashooyinka qaranku ee muddada dheer dib loo dhigayay ay dib u dhacyo kale ku timaado. Barnaamijka IMF ta ee Soomaaliya waxaa dib u eegis lagu sameyn lahaa 17-ka Mey, xilligaas oo aan diyaar ahayn maamul cusub oo dib u habeen ku sameeya barnaamijka taageerada IMF ee Soomaaliya. Si toosa ayay IMF u joojin doontaa barnaamijka. Taasi si ba'an waxay u saameyn doontaa miisaaniyadda dalkan saboolka ah iyo heshiiskii lagu dhimayay deynta dibadda looga leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 5.2 bilyan oo dollar. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhac kale ku yimid in ka badan hal sano, waxaana lagu waday in lasoo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose ugu dambeyn maalintii Jimcaha ee aynu kasoo gudubnay, iyada oo dad badan ay filayeen in Febraayo 25-keeda aan gebi ahaanba lagu dhammaystiri karin doorashada, iyadoo ku dhowaad 100 kursi ay harsan yihiin. Soomaaliya oo ah mid ka mid ah dalalka ugu faqiirsan adduunka oo dadka ku nool ay in ku dhow 70% biil ka dhigtaan wax ka yar $1.90 maalintii, ayay dowladda bil kasta isticmaashaa 10 milyan oo dollar si ay u daboosho kharashaadka muhiimka u ah sida mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka. Doorashada Soomaaliya ayaa ku qabsoomi weysay muddo hal sano ah, waxayna noqotay midii ugu muddada dheerayd, iyadoo Maraykanku uu hadda xayiraado dhanka safarka uu kusoo rogay shakhsiyaha caqabad ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaankii Soomaaliya ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaac horle ka muujiya doorashada kuraasta taalla magaaladaasi. Siyaasiyiintan oo u badan wasiiro heer federaal ah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey inuu dhinac marayo habraacyada doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa horey kursiga wasiir Xayir u wareejiyey dhanka ah aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha la leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo inay u ogolaadaan kursigan. Wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna Saciid Cabdilaahi Deni uu wadaa olole uu kuraastaasi ugu soo saaranayo dad isaga gacansaar la leh. Dhinaca kalena, golaha wadatashiga qaran oo Khamiistii kulan ka yeeshay dardargelinta doorashada golaha shacabka ayaa isku raacay in lasoo dhammaystiro codaynta 15-ka bisha soo aadan ee Maarso. Madashan oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka kooban 275 mudane ayaa lasoo doortay 179 xubnood oo u dhigma 65%, halka ay dhiman yihiin 96 xubnood oo u dhigma 35% tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland waxaa taalla 37 kursi ilaa iyo hadda, waxaana la doortay 15 mudane, waxaana ku harsan 22 kursi oo aan la shaacin goorta ay dhacayso doorashadooda. Lamid ah Galmudug ayaa waxaa taalla 37 kursi, waxaana la doortay 26 mudane, waxaana u harsan 11 kursi, kuwaasoo aan weli la qaban doorashadoodii.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey doorashada 38 kursi, waxaana la doortay 14 kursi, waxaana ku harsan 24 kursi. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa taala 69 kursi, waxaana la doortay 50 mudane, waxaana sidoo kale u harsan 19 kursi, kuwaasoo lagu wado in dhowaan lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bari. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo asteeyey 43 kursi, waxaana la doortay 23 mudane, waxaana ku harsan 20 kursi. Xildhibaanada Somaliland ee gobolada waqooyi waxaa taala 46 xubnood, dhammaantoodna waa lasoo dhammaystiray. Beelaha Banaadiriga ayaa iyaguna waxay baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin shan kursi, waana lasoo dhammaystiray doorashadooda shantaasi kursi. Tan ayaa ka dhigan in xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka ay yihiin 179 mudane, waxaana dumar ka ah 40 oo u dhiganta 22.3% tirada la doortay, halka kuraasta ragga ay yihiin 139 kursi oo u dhiganta 77.6%. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta oo Sabti ah wuxuu saxiixay hindise sharciyeedyo ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada Galmudug ayaa intaasi waxa ay ku dartay iyadoona madaxweynuhu uu sharciyadan saxiixay kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug oo uu horkacayay guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo maanta goobjoog u ahaa sharciyada la saxiixay. Sharciyadan uu maanta saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah degmo u aqoonsiga Xeraale, waxaana ay gaarayaan sharciyada la saxiixay ilaa iyo 10 sharci, kuwaas oo kale ah sharciga kalluumaysiga, sharciga nidaaminta magaalooyinka, sharciga ujrooyinka kalluumaysiga, sharciga shirkadaha, sharciga nootaayada, sharciga degmaynta Xeraale, sharciga shaqaalaha rayidka ah, sharciga shaqaalaha guud, sharciga biyaha iyo sharciga golaha adeega garsoorka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in kuraastii taalay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb lasoo gebagabeeyey, lana bilaabayo kuraasta taala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Qoorqoor ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 2 toddobaad lagu daray wakhtigii doorashada loo qabtay kadib kulan ay yeesheen guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey, isagoona madaxweynuhu xusay in uu rajaynayo in kuraasta taala Gaalkacyo lagu soo gebagabeyn doono labadaasi isbuuc, sida ay guddiyadu xuseen. Ugu dambeyntiina, guddiga hirgelinta doorashooyinka SEIT ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey liiska 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxa ay kale yihiin Hoob 004, Hoob 010, Hoob 011, Hoob 19, Hoob 30, Hoob 39, Hoob 58, Hoob 59, Hoob 63, Hoob 66 iyo Hoob 135. Waxaana baarlamaankii 10aad ku fadhiyey xildhibaanada kale ah: Hoob 004, kursigan baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Hoob 010, kursigaana baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi. Hoob 11, baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Hoob 19na baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Farxiya Muumin Cali, halka Hoob 30 kursigan baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Hoob 39 baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Maryan Axmed Haaruun. Hoob 58 baarlamaankii 10aad waxaa isna ku fadhiyey xildhibaan Nuur Iidow Beyle. Hoob 59 kursigan baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Samiira Xasan Cabdulle, halka Hoob 63 kursigaana baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. 66 kursigan baarlamaankii 10aad waxaa ku fadhiyey xildhibaan Cumar Cismaan Waasuge, halka kursiga ugu dambeeya ee Hoob 135na uu ku fadhiyey baarlamaankii 10aad xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi.